Mas-uuliyadda diintu waa mas-uuliyat ljamiic. Diintan Ilaahay inoo soo dejiyey waxaan haysanana ugu qaalisan, carruurteenna ka qaalisan, oo hantideenna ka qaalisan, oo dalka ka qaalisan, oo wax walba ka qiimo badan. Diintaa Ilaahay inoo soo dejiyey iyo nicmadaa uu ina siiyey haddaan la ilaalinin, Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa inagu ciqaabaya. Lain shakartum laasiidannakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Shukriya, oo haddaad shukridaan waa laydiin siyaadin. Haddaad shukrin weydaanoo diintan shukrigeeda laydinka waayo, nicmooyinka oy diintu u horrayso shukrigeeda haddii laydinka waayana, Alla wuxuu leeyahay cadaabkaygu markaa waa daran yahay. Bal idinku isweydiiya, caalamulislaami maanta muslimiinta adduunka ku nool tiradoodu waxa weeyaan waxaa la yidhaahdaa 1.5 billion baa lagu sheegaa, 1 bilyan iyo badh baa lagu sheegaa muslimiinta adduunka ku nool. Haddana maca daalika inta ummad jirta dadka ugu daciifsan waayo. Soo tiradu ma badna, dadka ugu daciifsan waayo. Hadday colaada jiraan waa dhulka muslimiinta, hadduu burbur jiro waa dhulka muslimiinta, hadday gaaji jirto waa dhulka muslimiinta, haddii rafaad jiro waa dhulka muslimiinta, hadduu qax jiro waa muslimiinta. Sida qaalibka caalamka bal adigu u fiirso, maxaa haystoo muslimiinta ku dhacay tirada intaa leeg? Adduunka meelaha ugu istiraatiijisanee wadnaha u ana waxaa dega waa muslimiinta. Madiiqaadka maraakiibtu martay ugu muhiimsan ee ugu istiraatiijisanna muslimiinta iskale. Shidaalka iyo dhaqaalaha adduunka inta badan meeshuu ka soo baxana muslimiinta iskale. War xagee waxay naga qabtaan? War xagee salaadu iska qaban lahaday? Haddana sidan aan u noolaa. Bal adiga isweydiiye, xaggee iska qaban lahaday? Waxay iska qaban laadahay ummaddani Ilaahay cizigiisa iyo sharafkiisa waxay ku heli jireen ayay ka tageen. Nebi Maxamedna sal alla alay wasalam isagoo dad yar wata, dad yar oon tiradooda badnayn, ayuu Ilaahay wuxuu ku guuleeyey inay wixii dowlado jiray ee waaweynaa oo dhan soo afjaraan oy islaamiyaan oo gacantooda soo geliyaan. Waa reebaadiye, teknolojiye male, hubka ma samaystaan, lacagta xataa iyagu ma samaysan jirin. Lacagta isticmaali jireen laba lacagood bay ahaayeen. Lacagna waxay ka imaan jirtay dowladdii Furus oo waxaa la dhihi jiray dirham. Lacagna waxaa samayn jirtay dowladdii Ruum oo waxay ahayd dhihi jiray diinaar. Dahab bay tan dambe ka samaysnayd, midda horena waxay ka samaysnayd qalin, silfarka. Xataa lacagaha nebiga iyo dowladdiisu isticmaalaysay sal alla alay wasalam lacag ayagu ay samaysteen maaha, lacag maynay samaysan jirin. Mar dambe oo qarnigii koowaad aakhirkiisa ahaa ayaa Cabdiweli Cabdilmalik ayaa sameeyey baa la yidhahdaa lacagta ku naqshadaysan ee muslimiintu ugu horraysay samaysteen. Waa mar dambe. Hubka ay ku dagaalamayeen ayagu mayna samaysan jirin, hub bannaanka ka yimid buu ahaa. Haddii la yidhahda iyaga ahaan dad asalkoodu ree baadiya baadiyey, yani magaalooyinkooda xataa magaalooyin waaweyn ma ahayn. Xadaaradihii intaasoo sano dhisnaa iyo dowladihii waaweynaa maxaa keenay muddo gaaban gudaheed oo qiyaasi oo aad u yar inay hoostooda soo galaan? Xadaaradii iyo ilbaxnimadii halkaa ka dhalatay ka bilaabatay inay adduunka hoggaamiso, xadaarad adduunka soo marta taariikhdii ugu dheeray ayay adduunka hoggaaminayeen, mashriq iyo maqrib. War maxay ku timid? Waxay ku timid dadkaasi waxay ka run sheegeen: yaa ayuha aladiina aamanuu in tansuru allaha yansurkum. Haddaad Ilaahay u hiilisaan iyo diinkiisa, Allah idiin hiilinaya. Cidduu Ilaahay u hiiliyeyna cidina ma ka hor istaagi karayso. Haddii Ilaahay ku garab istaago oo Ilaahay uu kuu hiiliyo, midnimuu ku siinaya. Hadda soo kuma rafaadsanin ummadda ha laysu keeno, ummadda ha la mideeyo, ummadda muxuu ahaay qalbigeeda ha laysu soo jiido, soo laguma rafaadsana. Oo Soomaali qabyaalad lama dhex dhigin, oo kooxkooxaysi lama dhex dhigin, oo kala jeed lama dhex dhigin, oo iyaduna isku mashquulshan lama dhex dhigin. Soomaali keliya ma ahe, muslimiinta adduunka o dhan. Xalkeedu muxuu yahay? Xal kale ma laha. Xalkeedu waxa weeyaan quluubtan waxaa isu soo jiidi oo ummaddan midayn Waa Ilaahay diintiisa.